Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ah xuska maalinta farxalka adduunka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah bahda caafimaadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin iyo xubno kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah bahda caafimaadka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay munaasabadda.
Maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalin aada muhiim u ah, maalin oo halka ay ku qoran tahay ay noo muuqato ay tahay maalinta adduunkeedii looga dabaaldegayo oo howl fudud ah oo ah gacmo dhaqa, yacni hand washing. Markii lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa gacmaha la dhaqaayo inay muhiimad weyn ay leedahay, laakiin dadka inay fahansaneen baa laga yaabaa. Marka hay'ado markaan nahay, waxaa muhiimadda ah in maaragtay aan xoogga saarno inaan maaragtay hygiene maaragtay aan xoogga saarno, dadka aan wacyigelin aan u sameyno, loo tuso dadkii maaragtay muhiimadda ay leedahay gacmo dhaqo.
Hand washing iyo sida gacmo dhaqo uu yahay, faa'iidooyinka uu leeyahay oo ay ugu weyn tahay inuu yahay wax la yidhaahdo preventive ama ka hortag. Wuxuu ka hortagaa cudurrada. Mar haddii gacmahaagu ay kuu nadaafsan yihiinna, waxaan u malaynaa in qofka uu caafimaadkiisu badqabayo.
Waa maalinta oo ku aadan 15-ka bishii 10aad sanad kasta loo dabaaldego, caalamka dhan loogu dabaaldego, iyadoo maaragtay kor loo qaadaayo fayadhowrka iyo nadaafadda, iyadoo kor loo qaadayo.
Attitude-keena waa ka duwan yahay practice-keena. Inta badan dadkeena waxay dhahaan, xitaa iyadoo meel public-ga la wada fadhiyo, qofku wuxuu leeyahay "ii sunnay ya". Macnaha meesha la dhaqi lahayna waa laaban tahay, biyahana korkaa loogu shubaa. That means biyahaas waxay sii laba jibaarayaan jeermiska gacanta kuu saarna ee wax kuu sunnaysan ma laha. Sunnada in been laga sheego maaha.
Agaasime Axmed Siyaar Xaaji Xuseen ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in maalinkan muhiimad gooni ay u leedahay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle.
Un la soo in wal hal mar loo sameeyo, muxuu ahaa, in la yidhahdo waa la xasuusaa, waa in saacad walba iyo daqiiqad walba la xusaa, lianna caafimaadka koowaad wuxuu noogu jiraa annaga farxalka. Haddii aan la farxalan caafimaadka, macnaa muhiimadiisu waa intiisa badan waa aad u daciifayaa. Marka muhiimadda maanta aan soo nimid waa faraxalka, faraxalka oo la muujino caafimaadka kor loo qaado.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Hirshabelle Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin ayaa waxa uu sheegay in nadaafaddu muhiimadda ay leedahay, islamarkaana Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Hirshabelle ay kordhin doonto wacyigelinta bulshada.
Caadiyan maalinta gacmo dhaqa adduunka waa maalin loo qorsheeyey looguna talagalay sare u qaadidda baraarujinta iyo fahamka muhiimadda ay leedahay in gacmaha la dhaqo, isla markaasna lagu dhaqo saabuun, ayna tahay isla markaas hab sahlan, waxtar leh, qof kastana uu awood u leeyahay in gacmihii oo dhaqo, saabuunna ku dhaqo, isla markaasna yani ka hortag u noqon karto cudurro badan, nafaf badanne ay ku badbaadayaan. Runtii u dabaaldegidda sanad walba 15-ka Oktoobar maalinta gacmo dhaqa ee adduunka waxaa abuuray urur lagu magacaabo Global Hand Washing Partnership, taasoo ay u arkeen in ay tahay fursad lagu tijaabinayo, isla markaasna lagu bedeli karo laguna dhiiro gelin karo dadka gacmahooda in ay dadka gacmahooda ku dhaqaan saabuun xilliyada muhiimka ah. Runtii Global Hand Washing Day-ga waxaa badanaa looga hadlaa un saddex qodob, amba waxaa loogu talagalay in looga hadlo: kow, sare in sare loogu qaado laguna taageero gacmo dhaqa gudaha dalalka iyo dhammaan daafaha caalamka.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.